18-kii anigoo muxaadaraynaya ayaa Khaliif nin ku-xigeenkiisa ahaa, hadda inuu nool yahay maaqa, mar laygu yiri waa dhintay, mar la yiri waa nool yahay, waa been. Cabdisalaam in la oran jiraan u malaynaya, oo ciidan wataa yimid. Anoo muxaadaradii ku jiri cabaar isoo istaagay, waan ku rabnaa buu yidhi, ciidamadaa ku raba aan dhammeeyaan iri. Xoogaa bay dul taagnaa. Markii dambe mid askartiisa la socdaa mikrofon baa halkan igu jira, mikrofoonka iga siibay oo qoryo inta la soo baxaa la yidhi, hor kacniyo, kuma sugayna annaga. Masaajidkii waxoogaa buuqay oo inay inta isku buuqaan dadka ay xabado ku ridaan baan ka baqay. Waxaan ku isdejiya, waa raacayaan nimankan, maxay ima cunayaan, waxay u yimaadeen ayaga yaqaan. Markii isdejiya dadkii baan la hadlay, waa 1000 qof ku dhowaad oo guuxaya, dhexdana loo baneeyey. Aniga askartii si caadi aan u baxnay, gaariga shirka iga saareen, korna ciidamadii oo gadaal ka fuulay, gaari qabaala. Marka isdejiyaan ku yidhi, inay mudaaharaadaan oo buuqaan baan diidaya oo dad kale waxba ama kiiskaba ay sii weyn.